Tidhaahaan madaxtooye ayaa Cabdiraxmaan lagu dhisaya ee 80% mucaarad u noqotaan ee aa meel walba noogaga qayliysaan, noo kashifaysaan. Habar Jeclo qodobka buddhigga u ah xadhiggeeda horta waa intaa gebigiisuba. Waxay doonayaan inay u xaraysnaadaan, igadhu ahaadaan, Ilaahay ka sakow iyagu lahaadaan, ku dagaal galaan, marba dhinac u jeediyaan, mar Garxajis u tilmaamaan, marna reer Khaatumo iyo Dhulbahanti iyo ummado iyo Warsangeli u tilmaamaan. Iyagu ay ahaadaan ciidan ay leeyihiin oo aan cid kale taageeri karin, cid kale qabanba karin, isagaba xaraysan. Horta Habar Jeclo halkaa ayaa laga raacay. Oday Muuse wuxuu marayaa heer qofka Habar Jeclee dhintay ee uu ku arko qof Habar Jeclo ahoo mucaarada oo yidhaahdo kuba tukan maayo, kuba tukan maayo ayuu marayaa. Muraara dila halkii u dambaysay. Waxaynu arki jirnay mayd marxuum lagu wada tukado oo ummaddu isugu timaado oo maalintaa aan cidina ishadal haynin, mucaarad iyo muxaafid. Waa ka halkaa maraya. Aan ku soo dhowaado qodobka xadhigga Habar Jeclo. War maxaa u sheergelay wadaniga eegaysaa? Qodobka xadhigga Habar Jeclo halkaa ayaan ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay xadhigga Habar Jeclo, Habar Jeclo inuu sii fogeeyo, 100% inuu sii fogeeyo, ka sii cadhaysiiyo, ay sii durugto mooyaane, wallaahi bilaahi tallaahi baan biitaayo faa'iide ah aanay Muuse iyo Nuuxtaani ka helaynin. Xidhxidha mooye 100% xareeya, annaga waa noo faa'iido, waayo dhammaantood way noo imanayaan. Habar Jeclo iyagoo wada cadhadiga oo wada muraara dilaaca bay noo imanayaan. Waa faa'iido. Ilaah lagu og maalintaa saddex xidhaan ama afar xidhaan ama shan xidhaan, ilaahigu og allabari iyo lacag baan diraa, lagu qayilaan dalka u diraa. Aan idhahdaa waa guul ii soo hoyatay in Habar Jeclo aragto qawaacibka iyo qodaxda hoos taalla iyo waxa ay hoosta ku wateen ay arkaan. Warsheer gale obe waaya. Habar Jeclo xadhiggaa la xidhxidhaya maamulka fashilmay ee dalkii loo dhiibay ka soo orday ee iskaba qaawan ee aan saanad wadin, 400 oo maxbuus hadal haynin, xadhiggaa oo Habar Jecladii Burciyo Berberiya Hargeysa joogtay xidhxidhaya inuu xukunkaa dalka ka safeeyo mooyaane, wallaahi baanu biitaayo maamulka fashilmee dalka jooga uu soo kordhinaynin. Habar Jecle dhammaanteed 100% waxaan ballan qaadayaa inay mucaarad isugu baxdo. Ballan waxaan ku qaadayaa inay 100% noqoto mucaaradka ugu cadaabsan ee odayga iyadu waddanka keentay ka furfura inay noqotaan ballan ku qaadaya. Xadhig kastaad xidhaana wuu kaasii fogaynayaa, dhibaato kastaad kula kacdaa wuu kaasii fogaynaysaa. Waryaa, Habar Jeclo maalintuu sidaa u yimi ayuu hagardaamo ku bilaabay. Boqor Buur Madowoo geeliisa u qalayo, sidaa u wado, sidaa u wado, Habar Jeclona sanka kaga tolay. Maalintuu dalka yimi yidhi madnooc baata. Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale gurigii intiiyo dowladood ka kireeyeen buu yidhi melihid adugu iyo militari ii geeya anaa leh. Barkhadad limaydi ninkii 3000 ee Isaaq u shaqaynayeen ama reer Somaliland u shaqaynayeen maalintii uu shirkadiisa ku qabsadoo loo laablaabo. 80% shaqaale Habar Jeclo dowladnimada ku lahayd iyo bayroolka maalintiibuu ka xaadhay dhammaantood oo yidhi Xirsiya xaashaa keenay iyo hebel iyo hebel iyo odaygii Siilaan iyo qabyaaladda ahaa ayaa keenay. Aniga kiisku dhammaantii taakataaku iigu tirsan yahay, habeen kastana waan idiin soo daaya. Waxaan ku tusayaa inaad abdheged noqoto oo aad kiiska daba sido cidda leh. Labadii diyaaradood ee Habar Jeclo mas-uulka ka ahayd waxaa diyaarada waddanka yimaada, labadiiba markuu yimi ayuu Ilaahay wuxuu igu ogyahay xaafadiisa ku wareejiyey oo madnoocay oo dhammaan cuqaasha Habar Jeclo kayuu u gashay oo tiri war diyaaradaha sii daa, war diyaaradaha noo sii daa, war raggii ku dhisaanu neena ixtiraan, war wuxuu nagu ixtiraan, warna ixtiraan cidal iskabadaa ixtiraan Ilaahay googyahay siido ii soo daynina buu taagnaa, ha ii soo daynina. Labadii diyaaradoodba reerkooduu ku wareejiyey. 80% wixii dalka la qaybsan jiray jaran iyo milatari iyo maxaa dhaha maaliyad iyo garyaqaan guud iyo dhammaantood wuxuu siiyey wixii la qaybsan jiray isla xaafadiisa. Habar Jecle waa ka qaawanta, wixii hore dowladdii hore kaga tagtayna waa ka xaadhi. Oo sheer gare oo faafi. Waxaan leeyahay Habar Jeclo Hagardaamadu waa ku socotaa ilaa iyo maanta. Sanadkan u dambeeyana xadhigoodaa bilaabmay. Jeelka Hargeysa iyagaa ka buuxa, jeelka Burcana iyagaa ka buuxa, jeelka Berberana iyagaa ka buuxa. Soo baadh, Ilaah baan kugu dhaarsheekaya eegayow. Laascaanood kuwuu kaga soo cararay 60% waa Habar Jeclo, ama 65% waa Habar Jeclo. Waa sababtu u soo hadal qaadi waayo aanu u hadalhayn. Afkiisa waxaa laga qoray, Ilaahay waa kaygaga sarreeye, 1000 jeer baan idiin sheegay. Dhaar wuxuu ku maray Habar Jeclo waa inay isweydaa, Habar Jeclo waa inay isweydaa ayuu dhaar ku maray. Ganacsi uma ogola, oo shilin uma ogola, oo shaqo dowladeed uma ogola, oo boqorkeeda ma ogola, oo suldaankeeda ma ogola, oo keeda tijaarkaa ma ogola, oo keeda shaahaya ma ogola, oo keeda janankaa ma ogola. Dhammaantood markuu saa u yimi, dhammaan janaanadoodii buulka ka dhiga. Maalintii dagaalka Laascaanood bilaabmay buu dib u soo istaara, isagoo isla aad ku dagaalgeshid. Cali Barre in la diluu doonayey, Maxamed Fanax in la diluu doonayey, maxaa idhahdaa, Cali Wasaaye in la diluu doonayey, Ina Bootaan in la diluu doonayey. Dhammaantood Ilaahaygoogii dil bay u qorsheeyeen. Ilaahay baan laynin. Waa sheergare, sheergare iyo faafi. Waxaan leeyahay hagardaamada beesha Habar Jeclo ganacsi iyo shakhsiyaad iyo majaajilaysta dhammaantood ku socota ilaa maanta iyo maalintuu yimi. Habar Jeclay, meel ha idinku qornaato, meel ha idinku qornaato. Godmulac laguma wareegaalaysto, godmulac iyo madax laguma wareegaalaysto. Xaqiiqadu halkay taallo waa inaad abaartaa. Habar Jeclay, waxaan idinku ogahay ururweynaha Kaah iyo xusbigaa Wadani ayaan idinku ogahay. Labadaa ayaan idinku ogahay. Xadhiggana sii labalaabadhe oo wadadhe, oo waxay ka helaan waxba yaanay inaga siinin. Halkaa ayaan qodobkaa kaga tegayaa. Inaad faafiso isku day. Halkaa ayaan qodobkaa kaga tegayaa. Dagaalaa gasha ayaanu jirin, dariskiinoo laydin qaniisiiy ayaanu jirin. Nagu sima mirow, idinku waa sahashanaysaani. Nagu sima oo ha degdegina oo cagaha dhulka ku xejiya. Cid alla cidaa dagaal ku qaadaan yaanay jirin, laakiin diyaargarooba, dagaal waa iska bilaabmi karaa. Ilaa maanta iyo maalintii dagaalkii Laascaanood bilaabmay diyaargarooba baan idinku lahaa. Idinkoo komentiyadeeda naasaa la dhacaya maarkole garaad lacag buu soo qaatay, maxaa lacagteeda kaa galay? Diyaargaroob baan ku idhaa. Dee haya cawlaan oo hay madoobaan orodoo diyaargaroob. Anigu madoobaantiyada darrada waan ka xanaaqaaya dulinimadii. Qodobkaa Habar Jecliyo hagardaamada duqu ku wado iyo xaafaddu ku wado halkaasaan ku dhaafaya. Oo waxaan leeyahay xadhigaas iyo dhibtaa iyo ganacsigiina lala dagaalamayo, 7-daa sano lala dagaalamayay, hagardaamada idinku socota, cuqaashiina la eriyanayo, boqoradiina la eriyanayo, dhammaanteen dhiirigelin baynu kasii qaadaynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waynu kusii labalaamaynaa. Dhammaanteen innaga ayaa dalka dhaafinana inagoo mid ah. Taa halkaa ayaan kaga baxayaa. Qodobka xigaan u gelayaa. Ninka la yidhaahdo Brofesor Samatar ayaa khudbad jeediyey taariikhiya habeen dhaweyd. Qoodhyo xidhan ninkaasi waxna ma dhimin, waxna ma dhaafin, run buu sheegay. Laba qodob buu isdultaagay: ictiraafka Somaliland iyo hadalkii odayga dheer ee adeerkay waa Maxamedi ee aan dhinacnaba u socon ama miskiinka ah. Odaygaa iska daabaan islahaa ee hortaydu imanaya. Dee waa nin kursi hayo, shooladuu soo gelaya oo weliba dabada laga eryayo, la fool eryayo weeyaano. Dabeedna shooladuu hor imanaya ee wax gaara kuma lihi. Maxamed isagoo arrimihii gudaha 7 sano ah, Maxamed isagoo 7-daa sano kuwa u shaqaynaya qaranka boobayay, adeer Maxamed 800 oo dhul iyo guryo isugu jira baa Muuse qaatay intii uu arrimaha gudaha u ahaa. Maxamed arrimaha guduhu ahaa, ciidankii waa ka faramaran yahay. Maxamed Laascaanood waa ninkii ciidanka ku soo daayey. Maxamed wuu arkayaa waxaa socda, haddana habeenkii dhexda ahayd wuu xilsakeyn soo hortaagay eeyeedh maya toog toog dhalay. Isma weydiin kaadu shaqaynayso adoo cimrigan jooga 800 oo dhul iyo baloodhiyo daara isugu jira buu qaata. Ilaahay waa ogyahay. Iska daa wax kale, wallaahi labada gurye khayriyadii iyo saddexda gurye ku yaal, saddexda isaga iyo inamadiisaa ku kala qoran. Buurtii kala jeexnayd Cismaan Dacas, beertii Cismaan ilma hebel dalab, arladii Ilaahay isagaa qaatay. 800 oo dhul iyo guryo isugu jira ayuu qaatay Maxamed adeerkay intuu halkaa liqdaarnaa. Haddana nin tegey, rag tegey oo Xirsi iyo Xaashiya buu tuugtuug dhashay lahaa. Baleeg adeerkay marmar baan isaa, war odayga maxaa dameerka ka dhigay? Macnuhu waa sidii waayah. Brofesor ereygaasuu isdultaagay Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin cimrigiisa waa aragtaan. Dal baa loo dhiibay uu arrimaha gudaa ka ahaa. Dal dhan buu ciidan calan buluuga sita ku soo daayey, ku soo daayey isagoo Laascaanood maalintaa jooga. Waayahay, dalkii dhammaa ee loo dhiibuu arrimaha gudaha ka ahaa wuu og yahay oo xuduudkii guriga Habar Jecluu keena. Dhowr jeer baa arkay isagoo halkaa iyo Caynaba iyo Qoorlugud kusii socdaan. Wartalo maxaa ka yeel, maxaa ka odaygaa iska soo eriya. Dhowr jeer baa war odaygaa iska soo eriya Habar Jecloy. Brofesor Samatar hadalkaa ina Kaahin buu la yaabay. Ilaahigoogu waa tabtaan ula yaabay, waa tabtaan hee ula yaabay. Ma kii maanta Xirsi iyo Xaashi iyo eryan lahaaba? Wuxuu yidhi inaadeer maanta miyaad qaylayn oo inaadeer gacaliya halkayaga qaad lagu ilaa dadku waa yaabayi ninkan odaygee soo taagano. War halkayaga qaad lagama helo, wallay ka tahay, lagama yaqaan. Bismillaahi raxmaan. Turki baanu joognaayo maalin baan is ninkaasi barnaamijkaygii wasoo ka duway. Maalin baan is idhi qayil arafadii hore anigoo lacag wanaagsan haysta. Dabeedna mid Cali Barra ahoo masiiba ahoo Maxamed Ilka Casil ahoo way garanayaan dadka joogaan kale ayaa qaadka iibinaya. Waxaan ku yidhi, war Maxamedow, waa garaco. Waxaan ku yidhi, bal maanta gurigaygii qaad igu keen. Gurigaygana wuu yaqaan oo dee gurigaygu waa guri caan oo aan kana dee caanka ila nin weyn baa degani. Dabeedna wuxuu ii keenay isaga iyo mid yabanaya ayaa waxay ii keeneen saddex bocood oo yaryaroo faryaradayda leeg. War waa imisa? 900 oo teella keen bara. 900 oo teello mataqaa intay u dhiganto? Waxa weeye waxay ahayd markaa ilaa bay ahayd ilaa $80. Saddexdii xidhmaan sidaa ogaana qaadqabax baan ahaa oo way ogeydeen markaan dalka joogay. Igawalla markii baa warya anugu kaa $80 saddexdaas siisan maayo, mar dhowna waan ka bargo'aya. Markaad qoysuu kacayaa bay dhahan, war naga taqoyn leyni. War anigu haddaan kii dhaadheer meesha, kii dhaadheeraa meesha goosiga lahaa haddaan meesha lagu hayn idhaafi. War halkaasaa kaga baxaya. Waxay ninka barnaamijkaygiiba qaadka u bedelay. Waa layga faa'iidaystay ka war. War inoo sheergareeya. Markaa brofesor hadalkii ina Kaahin ayuu isdul taagay, wuhi dalkii dhammaama tuugtuug dhalay iyo eyay dhalay buu ku dambeeyey. Ilaahay igu ogyahay brofesorkaasi wuu yaabay. Anigu inuu brofesor Cismaan Samatar inuu brofesor isnacay yahay oo aqoon-yahan yahay habeenkaa dhoweyd baan xaqiiqsaday. Oo wal waxaan islahaa odayga maxaa loo sii waayey guddoomiyaha Xidigaha Geeska? Markaan arkay isagoo meelaha ka heesayo, hudheelkii islaantii magac lahayd ka heesaya habeen dhexdaasa, waanigii xitaa dhowr jeer warday odayga booskii Laabsaalax ee Xidigaha Geeska halala doono, ninkani siyaasaduma socde. Laakiin habeen ka dhoweyd ayaan xaqiiqsaday ninkani inuu aqoon-yahan isnacay oo siyaasi ah oo bele ahoo meel istaagay uu yahay. Jaamacadaha ilaa anugu jaamacada kama soo bixin, nin iska miskiin oo idin raaca baana. Jaamacadda la sheegaa inay boqolaal mitir naga horrayso habeenkaa dhoweyd baan ogaad. 100 nooc buu inoogu shixeeyey dowladnimada. Ictiraafkiibuu 80 nooc u kala dhigay nooca loo doonayo. Laba odayaad moodda inay hele, Muuse aad moodda inuu hele raaci jiray oo sow aan siyaasad dhinac laga mara garanayn ayaa inagu habsaday. Gebigeenna deedna dad geel raacayaynu noqon, dad geel raacaya ayaynu isu bedelay. Brofesoorku waa la yaabay. 100 nooc buu haddii laga faa'iidaysanayo u shaxeeyey sida wax loo doonayo. Ictiraafkuu sideed waddo sheegoo lagu baadi doonayo. Xitaa waxaan maqlaa iyagoo meelaha kale ictiraafkii Etoobiya ayna siinaysa. Ilaa maanta waan arkaya mid soo qorayo wasiirka meel heblaayo anda Etoobiya oo saaka salaadii lay soo dirayo. Waa runtood, qoraalkaa wuu soo qoray ninkaasi.
Etoobiya, Taiwan waxaa intiraafay tiraba dhowr iyo 30 waddan baa intiraafay mar. Wax alla wax u tareen ma jirin. China wax laga weydiiyaa dunida, wax alle wax laga weydiiyaana ma jirto. Anigu dhowr jeer baan war ictiraaf inaga maqani ma jirtay. Dowladnimadeenna ma adkaysanaa? Ciidama ma dhisanaa? Cagaha dhulka ma ku haynaa? Somaliland bartaa ma ku hortaagnaanaa? Ictiraafka oo inagu ganacsi iyo dhulkeena iyo waxqabadi ma u jeesanaa inaynu wax beeranno? Isagoo lugihiisa ku soconayo inoo imanaya ictiraafku. Intaa aan idiin sheegay ma dhaafsana ictiraafka laydiin sheega. Ictiraafku maaha inaad niikiso, maaha inaad isqaawiso, maaha inaad khanaasiin dhaqdo, maaha inaad edabdarro iyo qalad ku sheekayso, maaha inaad cashuurta ummadda masaakiinta ah iska cunto, ictiraafna uga waranto aan jirin oo kaadibnimee. Inoo faafi dee, inoo faafi. Maxay waaya? Brofesor Samatar xaqiiquu ku hadlay. Haddaan hadalka soo gunaanado, wallaahi baanu erey dhaafin, wax khaladana ninkaasi ku hadlin. 100% hadalkiisaa waan iibsaday, waayo wuxuu inoo sheegay in dalka oday geel jire ah oo halala jooga oo ilaahigoogaad mooddo awrgeel lagu daray uu ina hor taagan yahay. Waa ninka yidhi in adeerkayo meeliga difaacaan $40,000 u qoraya ciidanka SSB uu hambalyeynayana shilowna qori maayo. Waa ninka caqligiisu iyo inuu gobolkiisii gabiilay ee aan colaad iyo dagaal iyo dhibaato iyo balaayo toona aanay dul iman, aan soolle waxba la wadaagin, uu yidhi gobol baanu wadaa, ee uu 80% mashaariic toddobadaa sannadood siinayay. Caynaba uu gobolkii Soolka hayriyadiiyo Sheekh Nabiy baan ka dhiga. Damiirkayna hor fadhiya horta waa caqliga.